Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Garaadfood. Waxaan joognaa masaajidkii Boston Islamic Center, Masjid Altaqwa. Waxa weeye meeshii la dhisayey ee cusbayd ee inta badan hawsheedu socotay. Waa taa dhismihii, shamiitadii baa maanta la dhigay. Haddii arintaasaa dumarku ka soo gelayaan, waa kaa gidaarkaasi waa dhisan yahay. Halkan aad u jeedaan waxa weeye waa masaajidka dhinacii kale. Waxani waa safiitadii, safiitadii baa hadhay, gidaarkii waa la dumiyey. Intan marka la dhiso, haddii Ilaahay idmo, baa waxa weeye safiitadan la qaadayaa oo la isu furayaa hallwayga. Intan iminka lagu daray ee intaa la eg ilaa 500, 300 oo qof bay qaadaysaa. Waa dhul aad iyo aad u weyn oo qiimo badan. Waad u jeedaan quruxdiisa, maasha Allah. Waxaanu markaa aanu doonaynaa inaanu ku celinno, haddii Ilaahay idmo, masaajidka lacagtiisii weli waxbaa dhiman. Waxaanu idinka codsanaynaa oo si sharaf leh idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddida iyo masaajidka Masjid Altaqwa, waxaanu idinka codsanaynaa masaajidka dadkii wax u ballan qaaday, waxa weeye ama Boston ha joogeen ama outsideka ha joogeen Boston, waxaan ka codsanaynaa inay wixii ay ballan qaadaan ay bixiyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Ayaana maalin dhaweyta waa anagii la soo hadalay Ayaana. Ayaana waxa weeye masaajido badan baa lacag loo ballan qaaday, Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwa fundraising noo ballan qaaday iyo kuwa 3,000-3,000 noo ballan qaaday, intaba way isugu jiraan. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay soo dedejiyaan lacagtii ay ballan qaadeen, because from tomorrow waxaana laga rabaa jeeg weyn baana laga rabaa inaan qorno, haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka kale ee muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee videogan daawan doona, adduunka meeshay rabaan ha ka joogeen, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaa ka qayb qaataan. Ilaahay inuu guri jannada uga dhisa, insha Allah.
Aamiin.
Boston Islamic Center baad gelaysaan, donation baad arkaysaan, markaa halkaasaad kusoo diri kartaan. Haddii kale waxaad soo wici kartaan masaajidka teleefonkiisa. Marka aad gashaan waad arki doontaan, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Hadda waxaa ku xigi doonta isagoo dhisan baanu, haddii Ilaahay idma, aanu soo gelin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.